Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Qoorqoor oo u muuqda in la hareereeyey kadib ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabulayso Dhuusamareeb, iyadoo dowladda ay u muuqato inay diyaarinayso qorshihii talada looga tuuri lahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidanka Muqdisho jooga oo u diyaar garoobay in ay caawa xiraan wadooyinka magaalada Muqdisho si looga hortago banaanbaxa ay diyaarinayaan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aadka uga soo horjeeda. Guryihii la yidhi waa loo dhisayaa dadkii laga barakiciyey magaalada Muqdisho ee nus milyanka ku dhowayaa ee dood xoogan ay ka dhalatay. Shacabkan waxay ku tilmaameen intooda badan been abuur iyo brobagando shacabka lagu marin habaabinayo inay tahay, iyadoo dowladda muddo toddobaad ka yar ay u aarsan tahay sidee 10,000 oo guri ay ku dhisi kartaa, 12,000 oo qoysna ay dib u dejin ugu sameyn kartaa. Xitaa haddii loo sameeyo dad ka badan 400,000 oo qofaa la leeyahay waa la barakiciyey. Marka 10,000 maxay ka goysaa 400,000 oo qof? Iyaduna waa dood kale oo taagan. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isaguna wuxuu ka dalbaday dadka reer Koonfur Galbeed inay doortaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaankii muddo xileedkiisu dhammaaday, ahna xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii muddo xileedkiisa uu dhammaaday, oo ah madaxweynaha dhaarta sugaya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ama may leeraa oday sinkuroonyaha iser xisbiga dhammaantiis gudaayay hantanaasu walba lambuwal fadaay hantanaasu odaygaasa wedna dhabarka ka wedan may fadaana isuunini lagaatan sootan dowladdii kumeel gaarka guddoomiye baarlamaanka ku haay waqtiga yadiiniga jari oo aana shaksiyan maxaakimta islaamiga ku tirsanahay. Waqtigaasay mayba la dagaalamaanay nimankoo leerow TPLF iyo la dagaalamaanay. Lankii dib u heshiisiintaasay ku qayb qaadaday dowladdii Carta laha ka dhisan jiray, marlamaa Jabuuti laha artay erne Jabuuti laha ka dhisan jiray. Lankii hogaamiyay madi Sheekh Shariif la dooradaay baarlamaanka hogaamiyay ahaa xaaladaasay iskala guurka lanka maamulaaya.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha May 2026-ka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ku horumarno qeybaha hore ee barnaamijkeena. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor cadaadis siyaasadeed iyo mid military ayaa lagu bilaabay, iyadoo ay ishayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo u muuqda in si toosa uu uga booday tareenkii birmadii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu saarnaa muddo 4 sano iyo dhowr iyo toban bilood ah, 3 sano iyo dhowr toban bilood ah, 4 sano wax yar dhiman ayuu saarnaa. Qoorqoor wuxuu ka mid ahaa dadkii u camirayay muddadan 4ta sano ah madaxweyne Xasan inuu dhaba sax ku socdo, doorasho qof coda in la qabanayo, dastuurka in la dhammaystirayo. Waxaana ay ku kala tageen markii ugu horeysayba Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintii dastuurka, oo Qoorqoor uu iska diiday inuu soo dhoweeyo dastuurkaas oo u arkay inuu dhinac yahay. Puntland ay diiday, Jubbaland ay diiday, mucaaradka ay diideen, shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay diideen, beesha caalamka ay diideen, oo Villa Soomaaliya madaxweynihii uu qalinka ugu duugay. Baarlamaankiina buuq uu ka taagnaayo, laba qayb uu kala jabay, baarlamaanka xorta iyo kii kale ee Aadan Madoobe ag fadhiyey, oo iyaguna laaluush in la siiyey dabcan mucaaradka ay caddeeyeen, cimro loo waday, lacaga la siiyey, boosas la siiyey, xilo loo magacaabay sida lagu caddeeyey. Marka ninkii ahaa Lafta Gareen oo waraysi bixiyey dhowaan ayaa wuxuu yidhi madaxweyne Xasan wuxuu wacay ninkii ahaa Qoorqoor, wuxuu ku yidhaahday soo hambaliyey dastuurkii waan saxeexay. Marka wuxuu yidhi Qoorqoor, madaxweyne, haddii aan anigu soo hambaliyeeyo, laba nin oo ilma adeero isku hambaliyaa noqonaynaa, Lafta Gareen horta ha soo hambaliyeeyo, kadib aan ku xigsanaya. Wuxuu yidhi aniga iyo Lafta Gareen waan kala dhimanaya, adiga soo hambaliyay. Maya madaxweyne, anaa ku laabanaya Lafta Gareen, waxaa isiisaa fursad, fursadaas oo ah in ninkaas aan lasoo hadlo. Waaya, Lafta Gareen iyo Qoorqoor waa iswaceen. Lafta Gareena waraysigiis ku sheegaya haddii aad daawateen. Lafta Gareen marka wuxuu yidhi nin ani intaan kadib cabsi kuma noolaan karin, waxaan soo dhaweynaya dastuurna ma jirto. Walaalow, wuxuu raba Xasan ha sameeya, waa istiqaaraystay, inaan kala tagnaa raba aniga Xasan oo aanba siyaasad kusii wada joogin. Marka Qoorqoor isaguna waa isgaabiyey, oo Xasan wuxuu wada inaan la taageeri karin oo istusay Oo dastuurka gaar ahaan. Marka taas waxay keentay madaxweynuhu sidii uu u galay ninka ahaa Lafta Gareen si lamida inuu hadda la damacsan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, una rabo inuu Qoorqoor sidaas oo kale uu dhaho ama danteeda ka shaqeey oo waxa aniga rabo taageer, ama haddii aad diidid waa baxaysa. Ninka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxtooyada waa tii aan idiin sheegay inuu ciidankii ugu badnaa isugu geeyay, dabaqyadana uu qoryo saartay, islamarkaana uu leeyahay: "Adigoo Abgaala, anigoo Saleebaana igama eryi kartid halkan." Laakiin waxaa lasoo xaqiijinayaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda uu hareereysan yahay. Marka si loo fiiriyo magaaladii, waxaa galay gawaaridii dagaale ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa oo Guriceel iyo Matabaan laga keenay, kuwa Cadaade ka yimid, kuwa Caabudwaaq ka soo baxaya. Waxaa la rabaa in halaanbeel lagu qaado odayga. Dadka marka arrimaha ammaanka aadka uga faalooda ee Galmudug yaqaana ee Dhuusamareeb yaqaana waxay leeyihiin waqti badanba kuma qaadanaysa ninkan in la tuuro, oo wuxuu kasii liitaaba ninkii ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Horta caadiyan, daawadayaal, ogaada, laba maamulaa ciidan leh Soomaaliya. Laba maamul ayaa ciidan leh oo ay isku haleyn karaan oo dagaalami kara, waa Puntland waana Jubbaland. Somaliland iska daawiyada, dowlad gooniyaan ahay dheheen, ciidankooda waa leeyihiin. Puntland iyo Jubbaland, Jubbaland waxay samayso waan arkeyna, daawadayaal. Puntland waxay samayso waa arkeynaa. Marka Puntland iyo Jubbaland marka laga soo tago, maamul kale oo dowladda federaalka Soomaaliya awood ciidan kaga hor imaan kara ma jiro. Taasna waa arrinta xaqiiqda ee saxda ah ee banaanka taala. Marka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hadda waa hareereysan yahay oo magaaladii checkpointyadii laga soo gelayay ciidamadii federaalka jooga, xarumihii muhiimka ah ciidamadii federaalka jooga, madaxtooyada ciidanka Saleemaanka isugu geeyo. Haddii ay dagaalamaan xitaa imise ay dagaalami karaan? Ilan mogtahay dagaalka dadka militariga falanqey waxay yidhaahdaan wadan hebel sanad waa dagaalami karaa, wadan hebel dhowr bilood uu dagaalami karaa, laakiin adigu haddii aad maalinba dagaalami karin oo wixii Lafta Gareen ku dhacay ay kugu dhacayaan, iyaduna waa mucjiso kale iyo musiibo kale oo weyn oo aad wajahayso. Marka ninka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor culays badan ayaa la saaray, daawadayaal. Cadaadiskaasna waxaa la rabaa inuu kursiga ka cararo oo uu ka tago oo uu iscasilo, halka dadkiisana ay leeyihiin Qoorqoor meelna uma socdo. Dadka military ahaan hadda garab istaagay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa ka mid ah Saadaq John oo ah xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii muddo xileedkiisu dhammaaday oo xilgaarsiiye ah, oo markaasi dhowr tikniko isaga uu leeyahayna ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada, si ay u difaacaan haddii lasoo weeraro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka xiisada ka taagan Galmudug, Villa Soomaaliya iyo Galmudug ka dhex qaraxday, heerkaas ayaa la isla gaaray. Saacad kastana wararku waa ay soo kordhayaan, iyada oo xubnaha ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Galmudug kasoo jeeda ay ka shaqeynayaan sidii Qoorqoor meesha looga tuuri lahaa. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho brito waxaa balansan banaanbax ballaaran oo mucaaradka ay diyaariyeen. Dhowr iyo 30,000 oo qof ilaa iyo 40,000 oo qof dad ku dhawaa u diyaar garoobay inay banaanbaxaasi ka qayb galaan oo dadkii dhulalkooda la dhacay ah. Dowladdii federaalka waxay diyaarisay in caawa ay xirto wadooyinka muhiimka ee Muqdisho. Mucaaradkan waxay diyaariyeen inay iyagu hormuud usoo noqdaan oo ay soo horkacaan dadka shacabka ah. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba in halkan laga dhaxlo. Mucaaradkan ciidan ay leeyihiin, dowladdiina ciidan ay leedahay. Magaalada caasimadda ee Muqdishona shir amni oo xalay ka dhacay waa tii aan idiin soo gudbiyey oo wararkayga hore aan idinkugu soo gudbiyey oo idiin xaqiijiyey in Macalin Mahdi uu soo hanjabay, codkiisana aad daawateen oo muuqaalkiisa aad daawateen. Mucaaradkiina Xasan Cali Khayraa shalay hadlay oo la kulmay shacab abaabulayaasha ka mid a banaanbaxyada, guddiyada abaabulayaasha ee banaanbaxyada, oo markaasi u xaqiijiyey inay mucaaradka furmaha hore joogaan, iskana qaban doonaan kooxdan villada ku jirta isku raranka ah. Sidaas daraaddeed waxay rabtaa dowladda inay Muqdisho bandow geliso, in ay wadooyinka muhiimka ah xirto si looga fogaado in ay dibadbaxyaal caraysan halkan soo galaan, iyadoo dowladda ay si dhab ah u qaadatay digniinta mucaaradka kasoo baxaysa iyo abaabulka socdaa iyo halka la kala joogo iyo meesha la kala gaari karaba ay dowladda federaalka Soomaaliya aragtay. Marka isku dhacyo dhex mara dadka banaanbaxyada sameynaya iyo ciidamada ammaanka ayaa aada looga cabsi qabaa, iyadoo Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, 30 jir 30 milyan haysta, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Senator Cabdi Qaybdiid, Cabdulqaadir Cosoble, musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, Cabdulaahi Sheekh Xasan, iyo rag kale oo Cabdikariin Xuseen Guuleed ku jira ay yidhahdeen annagaa safka hore galayna, annagaa banaanbaxyada hogaaminayna. Banaanbaxyadana waxaa loogu magac daray "Hadda Jooji Dhulboobka". Fariimo kala duwan ay mucaaradkii baraha bulshada ku baahinayaan, sida "Askariyow yaan lagu qaldin, berito sharciga imaan doona, waa lagu qabanaya haddii xabad aad ku rido dadka deegaanka ee banaanbaxaya, qofna ma kusoo xadgudbi karo dadkan." Dadkan waxaa loogu baaqay in hantida dadweynaha aan la boobin, inaan hantida la burburin oo si nabad ah ay ku banaanbaxaan. Marka banaanbaxan waxa uu kusoo beegmay sidoo kale iyadoo brito lagu wado in Koonfur Galbeed ay doorashooyin ka dhacaan, taasi oo aan la garanayn sida ay suuragal ku noqon karto. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in iyagu ay ku mashquulsan yihiin doorasho, halka mucaaradkan uu ku eedeeyey qarribaad iyo burburin ee magaalada caasimada Muqdisho iyo amniga inay qalqalgeliyaan ay ka shaqeynayaan iyaguna. Dhinaca kale daawadayaal, shalay waa tii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday 10,000 oo guri inay u dhisayso 12,000 oo qoys oo kamid a dadkii laga barakiciyey dhulalkii danta guud ee ku yaalay Muqdisho. Waxaa arrintan sheegay wasiirka howlaha guud iyo guryeenta dowladda Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay, laakiin doodo badana ka timid oo arrintan inay been tahay waa la wada arkay. Sababtuna waxay tahay dowladda 6 maalmooda hadda u harsan, oo shalay markii madaxdu hadlayeen 7 maalmooda u harsaneed. Toddobaad ma lagu dhisi karaa 10 guri, 10,000 oo guri? Okay, dadka dabcan injineer inay daawanayaana laga yaabaa oo guryo dhisidana khabiiro ku ah oo sanado badan kusoo dhex jiray. Waxaa laga yaabaa dad jaamacad hadda dhigtaa oo engineeringka baranaya inay daawanayaan laga yaaba. Aniga engineer mi, guri sida loo dhiso ma garanay, fundi xitaa weligee ma noqono, aragti kama hayso. Laakiin caqliyan marka la fiiriyo, hal villo oo la dhisayo shan qol ay ku taala ayaa sanad iyo ka badan qaadata. Marka 10,000 oo guri haddii dowladda xitaa sanad uu harsan yahay, sidee ku dhisi kartaa? Arrintaas waxay noqotay xisaab qaldantay oo dadka in lagu maran habaabiyo la rabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toosa arrintaas u fashiliyay. Wuxuu yiri dowladdu inay dadka kasii jeediso banaanbaxyaday rabtaa, mana kasii jeesanayaan, waa la iska qabanayaa dowladda. Dowladdii waa kan maclimaad uu leeyahay dib u habeentii socotay waan joojinayo, mucaaradka beenay sheegayaan, way sii socotay ay leeyihiin burburintii, burburin ma socoto. Laakiin burburintii habeen hore waa socotay, shalayna waa socotay oo dadka guryihii baa lagu duminayay oo muuqaaladii waa tii inaan idinla wadaagay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waa waxba kama jiraan, 10,000 oo guryaad sheegtaayo guryihiinii ayay iibsadeen oo ay burburiyeen oo aysan idin weydiisan, oo maxkamad markaad tagtaan la idin leeyahay madaxweynaha wuxuu wata anaga nimayo ma geli karnay, raalli noqda. Kan ugu fiican uu kuleeyahay lacag isi anaa kuusoo celinaya dhulkaaga. Marka daawadayaal, horta wararka ku saabsanaa dhul ayaan guryo ka dhiseenaayo shacabka aan dib u dejin u sameynaynaa inay been abuur tahay ayay shacabka intooda badan baraha bulshada ku xaqiijinayaan iyo siyaasiyiintaba. Dhinaca kale, wasiir madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu isaguna khudbad dheer ka jeediyey Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku sugan yahay qeybo ka mid ah. Wuxuuna yiri waa inaad doorataan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagaan dhabarka ku wadanaa, waa nin oday ah, qof u dhaama Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ma jiro. Sidaas daraaddeed waa inaad qaadaan tallaabada ku saabsan sidii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe loo dooran lahaa. Horta Aadan Madoobe waa dooran yahay, haddii dadka ay diidaan iyo haddii ay ogolaadaanba, Ilaahay xaggiisa wixii yaalla waa gooni. Laakiin Aadan Madoobe waa madaxweynaha xiga ee Lafta Gareen xiga waaye. Aadan Madoobe dhaarta unbaa u dhiman, Villa Soomaaliya ayaana wadata oo lagama hadli karo. Xisbiyadii kalena walaacay muujinayaan, sincadoo kale caburina nagula hayaa ay dheheen, doorashada waan ka baxeynaa. Marka waxay dheheen wix dhanba JSP waa wax meesha haysta. Waa kan wasiirka oo arrimahaas ka hadlaya.
Ama may leeraa odaysin kuroonyaha iser xisbiga dhammaantiis gudaayay hantanaasu walba lambuwal fadaay hantanaasu odaygaasa wedna dhabarka ka wedan may fadaana isuunini la qaatan sootan dowladdii kumeel gaarka guddoomiye baarlamaanka ku haay waqtiga yadiiliga jari oo aana shaksiyan maxaakimta islaamiga ku tirsanahay. Waqtigaasay mayba la dagaalamaanay nimankoo leerow TPLF yo la dagaalamaanay. Lankii dib u heshiisiintaasay ku qayb qaadaday dowladdii Carta laha ka dhisan jiray, marlamaa Jabuuti laha artay erne Jabuuti laha ka dhisan jiray. Lankii hogaamiyay madi Sheekh Shariif la dooradaay baarlamaanka hogaamiyay ahaa. Xaaladaasay iskala guurka lanka maamulaay ahaa. Sheegeedan baarlamaankaasna mas-uula ku haay, wasiira nagadi, xildhibaan golaha shacabka haay. Waqtiyadii ku damboyti Nololiis inta badan may baa ka qaadaday dowladnimada iyo adeega dowladnimada. Unumay fadaan marka lankaas lan waayele oday ew siisin lasoo taga ismagdhatiisa reeb badan ku jari. Un naftarkiidan dadku wal fadaaya kumid hay dadku saahibeedaye oo reer Koonfur Galbeede dhammaantiyo wala fadaaye dhataan isfiirini isdideeni lan noowaaye lan ansukuwaayelsan oo waqtigan hatiliroog oo Koonfur Galbeed dib heshiisin anbaahanta, waayelnimo anbaahanta, iska dhagaw anbaahanta, iska titoosiyo unbaahanta, lan sukuroon waayo maylu kuyaabee ma intiis latin sheegeedu mayn doorde sheege intaana siin sheegi oo dhan maduunu fiirini usinii kala habboona un dhallinyariyana ama meelgale wal kudigiidano wal ku hadlaaytano dagaal gallaano Ilaahay kiiroonya Koonfur Galbeedo hatayeeba iska numudow dun isuf iska.
Waayahay, waa madaxana furan oo isaguna dalbanaya in la doorto Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya ay wadato. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad ka mid ahayd saaxiibadii nala joogay, like dhe muuqaalka, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.